Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa in ay tababar ciidan siiso in ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida lagu sheegay heshiis iskaasho dhanka difaaca oo ay labada dowladood kala saxeexdeen magaalada Riyaadna daawadayaal ka dhacay. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta tayada ciidamada Soomaaliyeed iyo sare u qaadidda tababarada iyo ballaarinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Riyaad. Qorshahan ayaa qayb ka dadaalada lagu horumarinayo awoodda ciidamada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka si loo taageero dibudhiska hay-adaha amniga iyo koruqaadista xirfadaha ciidamada. Daawadayaal, warkan ayaa ah mid aada iyo aada u farxad badan, isla mar ahaantana soo koobaya sida dowladda Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar ay u doonayaan inay haatan u dhisaan dabcan ciidan taya leh, isla mar ahaantana inay Soomaaliya meelo fara badan garab ka siiyaan. Geeska Afrika oo baryihii u dambeeyey kululaa, waxa kaliya lagu qaboojin karo waa awoodda Soomaaliya. Soomaaliya awooddeedoo maqanna waa Geeska Afrika oo baylaha, halka Soomaaliya oo soo laabata ay tahay libaaxii Afrika oo mar kale soo rogaal celiyey. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baan inu kula wadaagi doonaa ee maanta oo u dambeysay. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa khadka telefoonka ku yeeshay wadahadal ay ugu aransanayeen xoojinta xiriirka labada dal iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika, sida ku cad war saxaafadeed wax yar ka hor ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Dr Bader Albatali, ayaa sheegay in Masar ay si buuxda u taageersan tahay Soomaaliya, hay-adaha qaranka ee dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, iyadoo mar kale cadaysay diidmada Masar ee tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada wadajirka dhuuleeda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi Cali, ayaa ugu mahad celiyey Masar taageerada siyaasadeeda, horumarineed iyo amni ee ay siiso Soomaaliya, isagoo xaqiijiyay in labada dal ay sii xoojin doonaan iskaashiga iyo wadatashiga arrimaha gobolka. Haddaba daawadayaal, dalka iyo guud ahaan geeskan Africa waxaa ku socda geopolitical wax la yidhaahdo, waa xaalado inagoo aynaan fahmi karin, balse damiir haddaad leedahay waad fahmi kartaa. Masar, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkey iyo sidoo kale Qatar, iminka waxaad u malaysaa inay yihiin xulafo dagaal hoose oo qabow dunida oo dhan haatan ku wada. Waxaana la sheegay haatan midowga dalalkan iyo dhaqdhaqaaqyada iskaashi ay samaynayaan in adduunyada oo dhan haatan ay isha ku hayso. Haddaba daawadayaal, bal waxaan inala wadaagi doonaa ciidamadan kala duwan ee dowladda dabcan Sacuudigu ay doonayso inay kafaalo qaado. Xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahaas daawadayaal ku saabsan ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye dowladda Sacuudi Carabiya, saa la socotaan daawadayaal, waa dowlad inala safatay dowladnimadeeda, waxayna inagala safatay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta daawadayaal waa evil, yani waxa weeyaan waa dhibaato, waa shayaaiin weeyaan, waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay ka kabsan la'dahay. Saa la socotaan daawadayaal, Imaaraadka Carabta Soomaalida dowladnimadeeda dhulku la galay. Wallahi xaqiiqadii loo hadlo, waxa uu heshiis la galay Deni. Maanta waa ogtiin dekadii Boosaaso maalintii 10aad bay xidhantahay. Deni buu la galay iyadoo dowladdu ay leedahay waar hala geli. Somaliland sala socotaan, Berbera maanta xitaa shaqaalihii ka shaqayn jiray dhibta iyo bahsiga lagu hayo ilaahunbaa yaab inii keenaya. Jabuuti waa iska eriday markii ay dhaqaale waxba ka faa'iidi weyday. Yamanti waa iska eriyeen. Innaga waxaa intaa inoo dheer inay dalkeena in la kala jaro ay lobbying u sameynaysay oo malaayiin billions dollar ay ku bixinaysay, ilaa haatan ay ku bixinayso. Waxay si hoose ula shaqaynaysay Yuhuudda iyo sidoo kale dhammaan Maraykanka, iyadoo fulinaysa amaamiirta ay bixiyaan. Laakiin ugu dambayn dowladda Soomaaliya way fahantay. Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Bakistan iyo Masar oo iskaashanayaan waxay fahmeen in dhibaatada ugu badan ee maanta geeskan Africa iyo gacanka Cadmeed iyo sidoo kale mandaqada Carabeed haysata inay tahay iyo Islaamkaba Imaaraadka Carabta, loona baahan yahay in la qabto, weliba gacan bira lagu qabto, taasoo keentay in laga soo eriyo Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya in laga eriyo iyo sidoo kale Suudaan. Ilaa hadda Suudaan dhibaato weyn buu ka geysanayaa, waana sababta haatan loo sheegay in iyaga iyo Suudaaniyiinta u shaqaynaysa iyo Etoobiyaankaba la isla baabi'iyo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo qoladii Imaaraadku ay taageerayeen, dagaaladii u dambeeyey dhex marayay daawadayaal.
Magaalada istaraatiijiga ahayd ee Itoobiyaanka iyaga laftooda ay garabka ku siinayeen Imaaraadka waa lagala wareegay, waxaana haatan si toosa gacanta uga haya dowladda rasmiga ee Suudaan, ee dabcan markaa aynu innaga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo adduunyada inteeda kale oo dhan ay taageerto. Waa guul dabcan heer Suudaan usoo hoyatay, waxayna ahayd magaalo istaraatiijiga oo haddaan la qaban lahayn caqabad ku noqon lahayd geedi socodka nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Suudaan. Haddaba daawadayaal, Sacuudiga Carabiya kadib intaas markay dhacday waxa uu si toosa uu u galay ama u furay galka ah inuu Soomaaliya dowladnimadeeda gacan siiyo. Arrinta ugu badan, daawadayaal, dowladnimada Soomaaliya maanta ka tallaabsan laadahay waxaa laga yaabaa midkiina inaanu aqoonin. Kow waxaa ka ah arrinta dakhliga dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha oo aanay maanta Soomaaliya haysanin. Dowladda Soomaaliyeed maanta bangi uma shaqeeyo, isbitaal uma shaqeeyo, iskuul uma shaqeeyo, ma lihin macdan soo baxda. Waxa weeyaan dekada cashuurta yar ee magaalada Muqdisho ka soo baxdana gobolka Banaadir baa kala bar iskale, iyaga xitaa laftooda kuma filla, ciidan ma bixin karto. Saa la socotaan, Puntland waxeeda gooni u qaadataa, Jubbaland waxeeda gooni u qaadataa, Koonfur Galbeed waxeeda cid iyo iska dhaafay maamul goboleedyada Soomaaliya iyaga laftooda cashuurta yada Banaadir ka soo baxda xitaa lagu qaybiyaa oo kab looga dhigaa dhinaca miisaaniyadooda. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya caqabada ugu weyneyd maanta la tallaabsan laadahay waa caqabada ah inaanay maanta wax lacag ahaynin. Arrinta shidaalka oo haatan fafaallo fiican laga muujinayo iyo sidoo kale macdanta, daawadayaal, ayaa haatan waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ay arrintaas u horseedo inay mar kale cagaheeda iyo cirbaheeda ku istaagto si ay ula challenge garayso ama ula jaan qaado adduunyadan iyo dunidan inagu xiran iyo caalamkan inagu xiran. Haddaba dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa lagu wadaa in ay tababar ciidan siiso, daawadayaal, in ka badan 5,000 oo ciidan, waxaana la sheegay ilaa 7,000 oo ciidan oo haatan tababaro xeryaha ama dugsiyada tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga soconayaan oo mar dhow soo qalinjabin doona in iyaga laftooda ay lacagtoodii ballan qaaday. Arrintanina, daawadayaal, waxaa la sheegay inay ka timi iskaashi ay wada samaynayaan dowladaha gobolka, kow ay ka yihiin Masar, Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Bakistan, Turkey iyo sidoo kale dowladda Qatar oo iyada lafteedu, daawadayaal, kabka ciidamadan inta badan bixinaysa. Xitaa ciidamada Gorgor lacagtooda inta badan waxaa bixisa Qatar. Xitaa tababaradan ay Turkigu samaynayaan dowladda Qatar baa inta badan ka taageerta. Waaye daawadayaal, saa la socotaana Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya waa laisu soo dhigtay, Imaaraadkii iyo Israel iyo balaayo oo dhan baa isu soo bahaysatay iminka. Waxaana loo baahan yahay in la awoodiyo, isla mar ahaantana la quudiyo Soomaaliya si marka awoodeeda ay ugu soo laabato. Maanta Sacuudigu kama dagaalami karo Berbera iyo Muqdisho, kama dagaalami karo, laakiin Soomaaliga u dhashay unbaa ka dagaalami kara. In la xoojiyo markaa waayo geopoliticalka maanta haatan adduunyadan aynu ku noolahay ka jira oo ah in la xoojiyo, la quweeyo, si ay markaa iyagu u noqdaan kuwa naftooda u hura dhulkooda, dadkooda, diintooda iyo sidoo kale calankooda intaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay, sida lagu sheegay heshiis iskaasho oo dhanka difaaca ah in ay labada dal kala saxiixdeen magaalada Riyaad, in ciidamadan lacagtooda ay bixin doonaan, tababaradooduna mardhow ay bilaabmi doonaan, halka kuwo kale oo ilaa iyo 7,000 oo ciidana mardhow lacagtooda loo soo dayn doono, kuwaasoo ay si toos u damaanad qaadi doonto dowladda Sacuudiga ilaa inta laga helayo dowladnimo rasmiya oo gahana qaada dhulka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta tayada ciidamada Soomaaliyeed, sare u qaadista tababarada iyo ballaarinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Qorshahan ayaa qayb ka dadaalada lagu horumarinayo awoodda ciidamada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka si loo taageero dibudhiska hay-adaha amniga iyo kor qaadista xirfadaha ciidamada. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay haatan in dowladda Masar, saa la socotaan horta Maraykanku marna uu joojin doonaa kabkii iyo miisaaniyaddii dhaqaale uu siin jiray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga. Taasina waxay keentay haatan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato totally different road map ama wado kale iyo mataqaanaa qorshe kale oo ka duwan kay markii hore ku socotay. Sida Uganda iyo Soomaaliya haatan heshiisyo gaara ayay wada saxeexdeen oo aan marnaba qusaynin ka AMISOM. Sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya iyagana waxay saxeexdeen heshiisyo geesaad dabcan iyaga gooni ah, halka daawadayaal Masar iyo Soomaaliya haatan la sheegay ciidamadii Masar waxaa la rajeynaya inay mar dhow Soomaaliya iman doonaan, balse haatan maadaama dhaqaalihii la jartay, waxaa haatan dowladaha Bakistan iyo Qatar iyo Turkiga ay isku dayayaan in heshiisyo geesood oo labada dowladood u dhexeeya keliya ay Masar ku iman karaan Soomaaliya, si markaa daawadayaal hawlihii lagu talagalay Masar inay Soomaaliya ka qabato ay halkaa uga qabtaan, isla marhaantana u xoojiyaan ciidamadii kala duwan ee Soomaaliyeed ee qalabka sida. Haddaba daawadayaal, arrinta waxaa la sheegay in haatan si weyn isaga kaashanayaan dowlado fara badan. Bakistan iyo Sacuudiga haatan heshiisyo caalami ay kala galeen. Sacuudiga iyo Turkiga warkooda badaa, Qatar iyo Turkiga waaba iska badaa.
Turkiga iyo Soomaaliya warkooda badaa, Qatar iyo Soomaaliya warkooda badaa, Qatar iyo Sacuudiga warkooda badaa, Qatar iyo Pakistan xitaa diyaaradihii F-16, F waxaan ka wadaa JF-17 Thunder, iyada lafteeda, daawadayaal, wada hadalladan haatan iyo dadaaladan socda way ku jirtaa inay mar dhow dowladda Soomaaliya, daawadayaal, ay heli doonto diyaaradaha dagaalka ugu khatarsan dabcan, oo mar dhow ay Soomaaliya si toosa u lahaan doonto. Sida laga arki karana, daawadayaal, saala socotaan, Bakistaaniyiin ama rag duuliyaala oo diyaaradaha ku takhasusay oo injineera ah ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, khaasatan garoonka caalamiga International Aadan Cadde International Airport, kuwaasoo, daawadayaal, siinayay dabcan fasiilaad iyo sidoo kale tababar kala duwan dhalinyarada dabcan bayloodada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan kuwa ciidanka cirka ee Soomaaliyeed. Daawadayaal, markaa isbedelo waaweyn baa socda. Arrintanina waxay si toos oo muujinaysaa sida haadkan dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, ay ciidamadan u qoranayso. Waxaana la sheegay, daawadayaal, ilaa iyo 7000 oo ciidan mar dhow inay Turkiga ka iman doonaan, mar dhowna tababaro loo soo xidhi doono. Qaarkood wadaday kusoo jiraan, magaalada Muqdisho imanayaan. Maalin walbana, daawadayaal, xeerada Turkisom ciidamo kala duwan oo kumanaan gaaraya baa tababaro lagu soo xiraa, iyadoo xerooyinka Xanan Buure iyo sidoo kale Gurceel kumanaan ciidana halkaas ku xareysan, daawadayaal, iyaga laftooda dabcan, daawadayaal, halkaas lagu tababari doono. Qaarkood waxaa la sheegay 2000 oo ciidamada ka mid a xitaa in gobolada waqooyi laga soo qori doono, sida wararka rasmiga ay nagu soo gaarayaan. Dhanka kalena, daawadayaal, xeryaha kala duwan, daawadayaal, ee Shabeellada Dhexe ee tababarada dugsiyada tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe ku yaala, iyaga laftooda kumanaan ciidan baa ku jira. Mar dhowna, daawadayaal, tababaro ayaa loo soo xidhi doonaa. Waxaana la sheegay awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadkan gudihiisa in la gaarsiin karo ilaa iyo 100,000, sida dabcan wararku ay nagu soo gaarayaan, kuwaasoo ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyey, teknolojiyadii ugu dambeysay, tababarada iyo xirfadihii ugu dambeeyey. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay, daawadayaal, mar dhow in dalka uu ka bilaabmi doono dagaal nafhurnimo leh, kaasoo lagu xoreyn doono deegaamada ka maqan gacanta dowladda. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan inteena mid lamada dib u kulmi doonana, waanoo Sayid Beyti ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo.